Waxay tiri bilaadanka dhanba wuxuu kasoo askumayba xidiga.
Ya.
Taas waa saynis, walaalo.
Xidigahee magow cirka ku yaalay?
Madaxa xanuuna, madaxa Qarxi.
Taas maaha. Xidigtaa waa cirka, taas maaha.
Wallaahi bilaadanka oo dhanba xidiguhu kasoo askumay tiri. Xidigahaas baa cabaar la keydiyey, kadib baa waxaan dhan laga sameeyey. Adaa ku taala, waan daalay anisan su-aal walba maanta oo dhan iskugu dirqinayo.
Walaalo, kaas saynis waaye.
Abaayo Malyuun, ka jawaab su-aasha.
Huna Malyuun, ka jawaab. Madaxa ay xanuunaane, wallahi billahi tallahi.
Qofka waxaas yiri waa kee?
Waa faridaada de.
Quruxleydayda.
Quruxleydaada.
Horta soo Yurub
Wallaahi lacaa waxba ini dhaafay, quruxleydaada waaye wax saa dheh.
Horta soo Yurub ma joogto? Xaggee degan tahay? Sweden sama deganid?
Norway.
Norway baa degan tahay. Waxa lagu cayrcayrsadaa waa gardarro. Ah, waxaad fartaa doonto qor. I love you, yes.
Love you too, honey.
Because meeshay joogto ma taqaanaan. Marka leave me alone, gabadha yarta ii daayay. Quruxley, ii soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Anuu xisaabiyaanahay, waxay doontay dhahaysa. Maxaa la qaylinaysa? War anigu qofna ma xukumo.
Waxaad tirahdaa huna Malyuuni, waxaad tirahdaa sayniska ma aamini karnaa? Yes, we can.
Qof kasta wuxuu doona ha aamino. Annagu waxaan aaminsannahay. Midda kale, Soomaalida dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya keliya. Horta hore qurbaynu joognaa. Qurbo markaanu joogno, dhakhaatiir baan u tagnaa, iskuullaan aadnaa. Qof walbaba waxbuu buu belief garaysan yahay. Ma ka hadashaan, ma diid. Weligaa dhakhtar inta u tagtay, "Maxaa belief garaysan tahay? Maxaa tahay?" Weligaa maad oranin. Macallin iskuulka kuu dhiga ma weydiin kartid. Qofka Soomaaliga ah waxaad ku weydiinaysaa: maxaa haysataa? Maxaa qabataa? Maxuu yahay? Maxaa aaminsan tahay? Maxaa kaa galay? Guri way degan tahay, lifekeeday haysataa, halkaasay timid, game baa lala ciyaarayaa. Waxaa isugu timaadeen keliya ka wada hadla.
Aan kaa dhex galo he, aan kaa dhex galo. Haddii mawduucaas ayada ee rabta ka hor in laga doodo hayaa
Ani waxaan keenay su-aal baan walaasha isweydiinay, Farta Xaaji, oo ahayd: ma feministiga ayaa diinta Islaamka kasoo horjeeda mise diinta Islaamka ayaa feministiga kasoo horjeeda? Keebaa kee kasoo horjeeda?
Horta diinta Islaamku, horta feministigan la sheegayo, ma u malaynayo qof madow xataa inuu heli karo. Waa wax dheer, waqti dheer laga soo waa dad generation by generation by waxaan isku dhedhejinaya ad arkaysaan. Maba gaari karnaba inagu haddaan nahay Soomaali, Afrikaanku maba gaari karaba. Waa dad long term, long term, long term laga soo dadaalay weeye. So annaga waa ani waagan soo baxay waxaa la oran jiray waa feminist. Waxaan feminist ka ogahay ma jirto. Marka runta idin sheego, qof Soomaaliya wax ka ogaan karana ma lahan. So Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Lakum diinukum waliya diini." Laguma oran Soomaali diin kalama qabsan karo, laguma oran Soomaali Muslim buu wada noqon karaa, laguma oran. Marka in la isnaco ama la isku fiirfiirsado ama la is maarata xagxagto, waxaa ka qurux badan qof walbaba qofkaani hadduu Soomaali yahay, stickerka kuma dhegana Soomaaligu inuu 100% Muslim noqdo, inuu gaal noqdo, inuu atheist noqdo, inuu wax kala noqdo, inuu Buddhist noqdo, inuu Jew, wax uu ku qoran yahay male. Waa human being. Marka waxaa fiican inaan la isqodqodin oo kan kale oo waxa
Laakiin aan kaa dhex galo, habra, kaa dhex galo, feminista iyo diin.
Habaryar ma ogoli. Abaayo, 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 abaayo idheh.
Haya abaayo.
Horta abaayo idheh.
Haya abaayo Milyuun ayaa kaa dhex galo, i dhegeyso. Feministi iyo diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka gabadha muslimadda ah wax walba ee xaq u leedahay way siisay, laakiin feministiga waxa uu kasoo horjeedo waa dhaqanka Soomaalida. Soomaalidana 88% diin maaha waxa lagu dhaqmaayo, waa dhaqan. Dhaqankaasoo dumarka liidaya. Feministina mar walba dumarka inuu kor usoo qaaduu rabaa, ma fahmaysaa? Soo marka feministiga diinta haddii sida mataqaanaa sug hal mar abaa iga dhex gelin.
Adiga adiga farta adiga farta xaajiye waxaa rage baa samaynaysaa huuna.
Ha iga dhex gelin, hal mar isug. Sida diintana fartay hadday Soomaalida 100% ku dhaqmi lahayd, yaa feministi Soomaali, horta feministi meelo kaleu ka imaaday, laakiin annaga dhexdeena mataqaanaa fikirkaas ma aamini lahayn. Ee annagii Soomaali ah, anagoo Muslim sheeganayna, ayaa waxaa ku dhaqmaynaa dhaqamo hore iyo caadaad hore oo mar hore laga soo tegay, which is dumarka in la liido.
Adigu dumaraa taa aamus, adigu dumaraa taa saan yeel, adigu dumaraa taa kama qaban kartid. Taas diinta Islaamka kuma oran. No, meel ay kugu dhahda ma jirto diinta Islaamka. So feministiga lagu sheegaya waxyaabahaasuu kasoo horjeedaa. Diinta Islaamkana waxyaabahaas oo dhan way ogashahay, xaquuq bay siisa dumarka. Yeah.
Feminista kuma dhahaayo ninkaaga amar weydiisa saa guriga uga baxdeed, laakiin diinta Islaamka waa kuu sheegtay.
Diinta Islaamka reasonaa jirta ee kuu leedahay saas.
Which reason?
Reasonaa jirto, of course.
Maxay tahay reason?
Ninkaaga markuu ku guursado asaa kaa mas-uula.
Feministigana wuxuu ku dhahaa bili-aadan baa tahay, adigee ninka waa simantihiin, labadiinaba laba qof oo bili-aadana oo chance u helay inay noolaadaan oo ay adduunka ku wada noolaadaan baa tihiin, qofna qof kama mas-uul aha.
Fiiri, hal mid waxa kuu sheegaya.
Walaala, waxbaa la isku darsaday.
Bilcaada idhegeyso.
Adigoo gurigaaga Farta Xaajiya, waxaa ka imaasatay adigoo naag weyna baa gurigaaga ka imaasatay, wiil baad gaclootay, isna wuu ku gaclooday, raalli aa iska noqoteen.
Idhegeyso.
Macnaheedu maaha isaga waa nin oo gus buu leeyahay, isaga kaa mas-uula.
Idhegeyso marka.
That's not it, walaalo.
Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay, hadaayo dhanaa kuusoo sharaxaya sababta yaa mawduuca inaa had dib ugu laabano ma fiicno. Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay sababta yacni loo dhahay haweeneyda ninkii naagta markay isguursadaan asaa mataqaanaaye naagtiisuu mas-uul ka yahay. Mas-uul markuu kaa yahana macnaheeda ma aha yani inuu ku jujukaynayo, inuu qol kugu soo xirayo, inuu ku dhahayo qaraabo lama kulmi kartid, inuu saana maaha. Dumaraa tahay, dhiig baa kaa imaada, hooyaa tahay, sometimes mataqaanaaye ii sheeg xaalado oo maskaxdaada adi dhan moodkaaga bedelaya gelaysaa. Yacni qof waxaa loo baahan yahay intaasoo wax aysan ka imaanin oo mataqaanaaye fikrada kaa saxaya oo wax walba ku garab garab ku siinaya.
Caadadii Farta Xaaji, caadadii ku siiyey, caadadii ku siiyey. Yaa doortay inaad caado haysatid oo ilmo calooshaada ku qaadid?
Dee Ilaahay.
Ilaahay baa saas kuu sameeyey, sax?
Sax.
Macnaheeda maaha inaad daciifa ay kaa dhigayso maadaama nin baa imaadsaday aan intaa lahayn, waayo Ilaahay baan u dooran.
Idhegeyso, adigu weli waxaa aaminsantaha mindsetka oo feministiga aaminsantaha, nin aad challenge kula jirtaa. Aniga maanta markaan nin guursado, aan uur u yeesho ya oo cunuga u dhalo, xitaa cunugaas aan dhalay, mataqaana diinta Islaamka say u qurux badantaha kuu sheegaa, naaska caanaha, naaskayga caanaha ka imaanaya cunugaas aan nuujinayo inaan ka iibsado ee diinta Islaamka ii sheegtaani inaan ka iibsado. Feministiga, fiiri, feministiga taa kuu sheegaya, waxbaa kuu sheegay. Feministiga taas ma kuleeyahay? Kuma lahan. Diin Islaam iyo feministina horta inaan isla tartansiiyo totally waa wrong.
Walaalo, taas Walaalo fiiri, walaalo fiiri, qurxa.
Totally waa wrong.
Horta Xaajiya uuna fiiri, bili-aadantinimadaada iyo hooyanimada aad ku dooratay inaad ilmo dhashto ayaa dhigaysa inaad ilmaha naas nuujiso.
Mawduuciya dib ugu soo laabanaa.
Waa xuquuqdaadi. Ilmaha
Laakiinse ada xaquuqdaasa aaminsantahay, ani laakiin diinta Islaamka aaminsanahay.
Taas waa bini'aadantinimo.
Fiiri, hal mar akaa dhex galo, ada xaquuqdaasa aaminsantahay.
Walaalo, okay, Kangaroo naa u kaadi, Farta Xaajiya, u kaadi. Kangarooga maanta Australia joogaa.
Hay, dhegeyso. Waaye mawduuca maanta dhan kusoo laalaabanoonaaye.
Dabal u kaadi.
Adigu ada xaquuqa aaminsantahay.
Kangarooga Australia bay u kaadi. Okay, aan kaaga jawaabo.
De miska kor qaylina Waayahe, ilaa caaw dhanaa hadlaysay.
Aan ku jawaabo.
Ku dham hadda ku soconay, aamus. Ada xaquuqdaasaa aaminsan tahay, hooyaa tahay, cunugaad inaad nuujisid waa saan waaye. Ani laakiinse xornimada iyo xaquuqda la isiiyey ninkaas caloosha uurka Dhegeyso, ninkaas ilmaha aniga meesha ii geliyey inaa asaga ka iibsado caanaha aan siinayo.
Walaala, dameerka iyo maska iyo kangaruuga iyo lixda gurigeeda joogta yaa u sheegay inay ilmahay dhashay nuujiso?
Maxaa tiri?
Dameerka iyo kangaruuga iyo maaragtay maska yaa u sheegay ilmaheeda inay naas nuujiso?
Dee waa hooyo.
Adiguna hooyaa tahay.
Qasab maaha laakiin inaan nuujiyo, soo ma ogid? Mana ligu cadaabayey. Xornimada diinta Islaamka siisa muu jeedaa?
Waa caadi, cid ku dhahaysa ma jirto inaa Feminist wuxuu ku leeyahay waa caadi.
Xornimada diinta Islaamka siisa muu jeedaa? Qasab maaha. Aniga fiir, diinta Islaamka xornimada isis dhaqan ha kusoo lifaaqin.
Adiga waxaa dhahaysaa diinta Islaamka lacagay ku gadan
Markaa cunuga dhalo saas inaa faraha uga saaraa dhaho korse cunugaaga ee diinta Islaamka ii banaysa ani.
Walaal fiiri, Farta Xaji, maanta haddaa ilmo dhashto, Finland baa joogtaa maanta, haddaa ilmo dhashtid oo tiraahda ilmahayga lacag naas nuujinta aan ka gadanaya ninkayga, walaal, qorada carruurta qaadataa baan hore kugu wacaa, waayay tahay ilmo mas-uul kama noqon kartid, waxaad u dhashayna ma ogid.
Adu kaalay, fiiri.
Xuquuq leeyahay ma siin kartid.
Fiiri abaayo, wax yariiska ah oo meelaha lagu xariiqay mataqaanaa, waa la wada joogaa qurbahe. Intaa yariiska maanta oo dhan mataqaanaaye ha ka dhiganin.
Dee Walaalo, hooyanimadaadu shalay markaad galmoonaysay maad xasuusanay naaska inay ilmo siiso?
Fiiri.
Haddii hooyanimadaada ay kasoo bixi karin oo dhahaysa ninaan lacag kaga gadanaya oo waa xuquuqdeeda haweennimo. You are lost, walaalo, you are lost.
Times two ga ii Listen, ada fiiri, waxaa badankood hadda maanta oo dhan aa ku hadlaysid oo leedahay xaquuq saana, xaquuq saana.
Africa back days, abay, Africa markaad joogto waxaas maadan aqoonin. Hadda Markaa maada aqoonin.
Waa aqaanay. Waa aqaanay.
Norway markaa imaatay yaa baa waxaan oo dhan isku bedeshay.
Waa aqaanay. Waa aqaanay. Waa aqaanay, waa aqaanay.
Maadan aqoonin.
Wallahi waan aqaanay.
Waa taqaana, soo maaha? Sabab marka Sabab mataqaanaa, aniga nin muslina haddaa guursado, Ilaahayow maan joogno wadan 1% oo muslina joogo ama dad muslina eeba ku nooleen xataa maa joogno.
Wallahi waan aqaanay.
Ani iskayga haddaa ka maago inaa dhaho, "Halow, ma nuujinayo cunuga, haddii kale iga iibsa caanihiisa." Diinta Islaamka saas tiri. Waa saas waxa dhan cadeemaha u wuu ku qasban yahay.
Naabal adigu bal waxaad ku Naabal waxaad ku hadlaysid dhegeyso.
Adiga caruur baa la qaadanayaa, saan baa la yeelay, diin baan ka hadlayna anaga. Waxay gaalo soo xariiqda nooga hadlaysa.
Farta xaajiyey. Farta xaajiye, hadalku afkaagu ka soo baxaya dhegtaada kama fogee. Afkaaga iyo dhegtaada aad ma u kala fogee, aniga kaaga si fogaan badane. Bal is dhegeyso waxaad ku hadlayso. Aase hooyo aad dhahaysaa ilmihii aan anigu dhalay ee aan mas-uuliyadda anigu qaaday inay ilmaha
Kaarkaas kuuma maraya, walaal. Hooyanimo inaa noqotaa rabtaa. Anigu diinta Islaamka ka hadlaya. Of course hooyooyinku way beer jilicsan yihiin, hooyo saas dhehaysa ma jirto, laakiinna diinta Islaamka waxay ku siisay diinaa ka hadloona. Aniga hooyo iyo xaquuq ma ka hadloona. Mawduucaas ha gelin.
Caanaha waan gadan karaa oo yaa kaa gadan Oo maxaa looga gadan waay?
Of course.
Nayaahe, runta aan isku sheegno, maalin walba naagtu maalin baa dhibaataysan huun oo Runta aan isku sheegno.
Weliba waa ku faanaya, fiiri. Weliba waa ku faanaya inaa caanaha gadan karo.
Okay, waa gadan kartaa, aan dhahno. Maalin kasta caanaha ilmahaaga intee siin kartaa? Naaskaaga inteeba irmaanaan karaa?
Intaas ma sakan walba aan siinayo yaa inaa u xisaabiyo uu lacag igu siiyo ayay diinta ii banaysay.
Naama reality aan ka hadalna walaalo. Adigu farta xaajiya, aniga ma meesha ku nooshahay.
Dee diinta waxay Adiga fiiri, xaquuqa ka hadlaysa. Fiiri, ha soo dhaafin xadkaaga yaa.
Naaskaagu 2 sano ugu badnaan 3 sano naaskaagu irmaanaan karaa.
Halow, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya.
Andan
Adiga xaquuqa ka hadloosaa, anigana diina ka hadlooyaa. So more adi xaquuqda ka hadlaysid, ana more aa diinta ka hadlayo waay.
Bini'aadantinimadu maxay diintaada uga fog tahay? Diintan Islaamkaad ku doodayso maxay xuquuqda uga fog tahay?
Horta hore
Diinta Islaamkaaba xaquuqda bini'aadanka aa raadinaysa dhanba ayadaaba laga dhex helaayo.
No.
Soo ma ogid?
Horta ma idiin kala garnaqnaa labadiina? Ilaa hadda idin dhegeysanay.
Yes, noo kala garnaq.
Okay, horta labadiinaba diinta Islaamka ma haysataan mise qaar baa diin kala haysta?
Aniga waa haystaa, bismillahi raxmaan raxiim, muslina ahe.
Ani atheist
Alxamdulilah calaa nicmati lislaam.
Su'aalaan weydiiyey, maxaa u qaylinay?
Waa qaylinaya.
Aniga maxaa u qaylinaysaa?
Maxaa u qayli waaye? Inaa shaki liiga geliyo ma doonaye. Wah.
Maxaaba shakiga keenay? Su'aal baan ku weydiiyey.
I think adigaaba shakisan, Farxiya.
Su-aashaas in lay weydiiye ma rabo.
Adaaba shakisan haddaad saa u qaylinaysid.
Baa malyuun iga qalay, su-aashaas ay weydiinin.
Maya, waa ku qof walba waa weydiin karaa. Anaa i weydiin kartaa, anaa ku weydiin kara.
Maxaa la qaylinaya?
Anuma diin baan kaa saaraya. Maxaa u qaylinaya?
War adi bal sug bal qoftaan xaggee igu soo wax yari sabooda hesho miya marka oo soo
Su'aal baan ku weydiiyey. Maya, okay.
Maya. Maya.
Caawa aniga ma kala baxeen ku
Maya.
Aniga offensive maka dareemaya haddii la weydiiyo diinteyda.
Gabadhaan ma Anigu su-aal baa idin weydiiyey. Labadiinu hadda maantona waa murmayseene, yaa diinta Islaamka haysta, yaase haysan?
Ani atheist baan ahay.
Marka farta adigana waxaad haystaa diinta Islaamka.
Ani atheist baan
Gabadhan aniga gabadh markay soo gashay oo ay tiri waxaan ma Sweden baa joogto. Horta wadamada ay joogto oo dhan waa atheist baa iska leh. Marka runta laydiin sheego, ilmaha la geeyey wadamadaasna dembi ma leh, laakiin waalidkoodaa dembiga iska leh. Annaga Maraykanka waa diinta awoodeeday leedahay, laakiin Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waa goob wadamada atheistkaaba iskaleba. Marka inaad tahay farta xaajiyey, waxaan kugu sheegayaa oo aad ka heshid muranka gabadhan inaad mataad la murmaysid, waa saaxiibada geemkaa wada ciyaartaan, waa Soomaaliyeed, fareennimada iyo diinta soo ma fahminin. Jaanib ah oo aan muslim geemamka idinla ciyaara ama wiilalba idinla ciyaara, Soomaali badan oon diinta Islaamka haysan baa jira. Marka hadday gabadhaani ayba ku leedahay atheist baan ahay, inaa muraan oo qababababababa aad tidhaahdaan maxaa ah laba way adaa iska leh inaa ku respect garaysid diinteeda oo aad tiraahdid, "Okay, diintaasaa haysataa, soo ma ahan? Haa abaayo, fareenba ma kula noqon karo oo game ma kula ciyaari karo oo kumaba aqaano, oo haddaan doono an fareen baan kaa dhigayaa," inaad dhahdid. Number one, in aad tiraahdid, "Okay abaayo, lakum diinukum walii diini, waxaad doontid hayso." Isuga walaahi iisoo gasha.
Yaa jaray?
Maya, maya, waxba i walaaqaaya, ma maqashaan?
No, caadi waaye, wax ma maqluno.
Aa, may maqlaysaan miya?
Waa ku maqlaynaa, laakiin kaamarada waa kugu dhegdhege.
No, caadi.
Aa, waxbaa iga booday. Aa, hadduu iga fuqa. Marka waxaan kuu sheegay, waxaa idiin sheega waxa yarkaa maarata soo baxo laisku aadinaya igu soo baxay. Marka waxaa idiin sheega, murantaan waxaa ka fiican inaad qof walbaba wuxuu yahay qofka kale walaal kula ahaado, saaxiib kula ahaado. Gabadhan diinteeda gurigeeday la joogtaa, atheistnimadeeda gurigeeday la joogtaa, Adigana diintaada gurigaaga la joogtaa.
Guys, everybody qolka follow and shaashada gargaraac.
TikTok baa timaadeen, gaalada idiin timaada ma weydiisaan waxay haystaan, atheist miyaa, Christian miyaa, Jewish miyaa, ma weydiisaan. Gabar Soomaaliyeed hadday kuu timaado, haddaad dabeecaddiina isfahmaysaan, haddaydan fahmaynin, reasonkaad u ataagaysidood diin Islaam, diin Islaam, diin Islaamba waxayba ku tiri atheist baana, xataa mid gaala ma haysato, mid Kristaan ma haysato. So waxay aaminsan tahay in earthka inay, maya, ma dhamaysane, dabayluhu inay wax amba inay wax badan bay iyadu aaminsan tahay.
Okay, ma dhamaysatan. Haya, dhamay, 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 hal mar dhamay.
Haddaa marka diin adigu aaminsan tahay, diinta wax ka taqaanid, murankaba maxaa murankaba kuu keenay? Maa muran la'aan ma ku wada noolaataan?
Okay.
May malyuunay.
Aniga
Tug tug, anaa u jawaabaya marka.
May ukaadi.
Anaa u jawaabaya.
Waraa shaashada ii garaaca.
Anaa kaa hormaray.
Walaalo, ukaadi.
Anaa kaa hormaray, ii sug, see u kaadiya, adna waa kuu imaanaysaa.
May, anaa bilaabay. Ani waxaa dhihi rabay anaa bilaabay inaan su-aasha weydiiyo.
Maahane, dhegeyso. Fiiri, qalad qalad ku sax ma rabi ani. Anaa kaa hormaray, markaaga sugo.
Dee adiga
Shaashada ii garaaca, shaashada.
Malyuun, maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Fiiri, caddaanaan isla shaqaynaa, caddaan baa isla noolnahay, wadan caddaan baa joognaa, ummada caddaan baa saaxiibanahay, diimo kala duwan haystaan qof walba, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wixiisa ma taqaanaa. Laakiin dadkaas intay kuu imaadaan kuma dhahayaan, "Ilaahay saas muxuu yiri hadduu jiro? Ilaahay saa muxuu yiri haddii saan tahay? Dumarka maxaa saan loogu sameeyey? Kan maxaa saan loogu sameeyey?" Kuma dhahayaan. Xor ayaa ugu noolnahay, ma fahamta? Waddamo reer galbeedaa joognaa, xor ayaa ugu noolnahay, oon ku ciidnaa, oon ku salaadnaa, oon ku soonnaa, oo wax walba aan ku samaynaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaana kuu soo hartay sheekada mawduuca waxa bilaabay because of ayadaa waxa su-aalahaas ka dhex guuxayeen oo bilowday. Aniga ma aha markii koowaad aan arkaayo qof Soomaaliya oo yacni diinta ka baxay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan markay diinta ka baxaan, isla Soomaalida ay kusoo dhex laabtaan, su-aalo diin ah kugu bilaabayan ee maanta o dhan ku weydiinayaan. Why? Haddaa ka baxda, la aamus, shib iska dhe, iskala aamus adiga ilaahagaaga. Laakiinse haddaa noo dhex keentid, aa dhahdid, mataqaanaaye, ii sheeg, maxaa waay saan, saan maxaa loo sameeyey, saan maxaa loo sameeyey? Of course, diin waa lagaa difaacayaa.
Waraa shaashada ii garaaca.
Diinta Islaamka waa difaacaynaa, waana waxaa naqaanana waa ka sheegaynaa.
Asxaabay, shaashada ii garaaca. Dadkaa ku dhegdhegaya dadke, shaashada ii Haye.
Shaashada ii garaaca bal anna. Shaashada wada garaaca, walaalayaal.
Fahantay? So marka waxa mataqaanaaye isha qofka hadduu wixii asig kula soo doonto, of course waa kala murmaysaa. Ile mataqaanaaye geed maahane, asbuu murmooya, wuu kula hadlooya, sheeko wadaaga meesha ka jirto waa liskala waxaysma, waa iskala hadlaa, laakiin macnaheeda maahan anaga inaa
May runta haddii la sheego huno, markii ugu horeystay oo ay soo qabsanaysa Farta Xaajaas baranaynin, adigaa keentay sheekada diimaha. Maxaa diinta uga baxday? Maxaa saan u yeeshay? Maxaa saan
Habeenkaa waa ooynaysay. Do you remember? Habeenkaa waa ooynaysay, yacni mawduucyo kalaa kuu furnaay.
Shaqadaada maaha.
Waa ooynaysa, mawduucyo kalaa kuu furnaay, adaana dhehaysa wax ma aaminsani.
Adaa i weydiisay su'aalaha.
Mar walba oo mawduucan laga doodo adaa bilaabo.
May, adaa su-aalaha weydiisay.
Lakum diinukum waliya diin. Aniga waxaa rabtid hayso, shaqadayda ma aha.
Huno. Dee been sheegin
Laakiin haddaad diin iyo mataqaanaa afaarahaas inaa ka muranna aa bilowdid, anna waan kaala murmayaa. Simple as that.
Walaal, muran meesha ma yaalo. Aniga ma ogi waxaa ka baqaysa.
Waa doodayna waayo haddeertaa markaa ii sheeg aa aragtay maamalyuunka markaa aragtay, maxaa isku bedele?
Waxaan idhaahday, Farta Xaajiyo, walaal, aniga been kuu sheegaya. Aniga hadda marka dhahaya anaa
Haddaa dhan caadi ah barnaamijku waa noo socday.
Can I speak?
Yeah, you can speak.
Firi, ani marka dhahaya marka oo Malyuun ay su-aashan weydiinaysay, ani waxaan idhaahday anigo aan hadlo.
Farta shaashada ii garaaca. Codku kaa cunayaa. Farta shaashada ii garaaca.
Ani waxaan rabay inaan idhaahdo anigaa bilaabay su-aalahan.
Okay. Haye, qabahe. Gameka qabo. Guys, shaashada gargaraac, waa ujeedin, way igu dhegdhegoyaa.
Aniga waxaan rabay inaan ku idhaahdo oo aan adiga xitaa inaad jawaabtid may ahayn, waayo waxaan rabay in anigu dusha saarto aan idhaahdo maadaama anigu su-aalaha bilaabay, anigaa bilaabay.
Qasab maaha adiga saa adiga rabtid ama aa ku fakaraysid ani inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay.
Saa aamusaa ani su-aalaha i weydiis anaa choice-ka iskale inaa kuu jawaabayo iyo inaa aamusayo anaa choice-ka iskale.
Shaashada ii garaaca ku dhahay. Idinkana shaashada ku dhahay.
Walaalo, waa ogahay, maya.
Laakiin qasab maaha saa adi rabtid inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay, eeg, fiiri walaal, Malyuun siday ka hadlaysay ee dhahaysa qof kasta waa xor, qofka caddaankaa ma weydiinaysid, way xabaahabaasoo dhan. Ana waxaan dhahay anigaa
Dee waa run. Cadaanka kuma dhahayaan, "Why you Muslim? Why you this? Why?" Waxaas kuma dhaha, kuulama imaanayaan. Adi laakiinse meeshaana waxay iila soo fariisatay xidigaha bini'aadanka laga sameeyey, Ilaahay ma jiro, wax ma aaminsani, saa ma yeelin, kidaa ma yeelin. Of course ina ana waxa aqaano oo mataqaanaa kaala murmo oo ku dhaho saan saan waa saan waay. Teeda kaleeto muran dagaal ma ahayn, haddeertaana sheekada xumeynaysaa.
Anaa su'aalaha weydiiyey, anaa su'aalaha weydiiyey.
Sheeka wadaagaa ahayn markii horeeto.
Sax.
Markii hore sheeka wadaaga ahayn. Markay noo imaadeen Malyuuni Caaisha, markay noo imaadeen waxaa ka dhigtay inaa aniku ataagayo. No, mawduuca adoo raalli ka ah ayaa bilowday.
Ani ma ka dhigin.
Yes.
Walaala, ma ka dhigin. Anaaba rabay inaad jawaabo hortii, kadibna waxaad tidhahdaa anigaa hadlaayo. Ani ma ka dhigin.
De markaa arkay inay xaaladda si kale isku bedesho, of course de abay.
Maya, qof kasta maaragtay point of view, qof kasta meel buu u arkaa, sax?
Ku soco, ku soco.
Aniga waxaan ku yidhaahday anaa su-aalaha bilaabay oo ku dhahday feministiga maa diinta muslimka kasoo horjeedaa mise diinta islaamka xaquuqda haweenka siisay baa feministiga kasoo horjeeda?
Shaashada i garaaca bal.
Waa su-aasha aniga keensaday weeyaan. Adiga waxaad bilowday ama aad diin igu cunsuriyeysay amba aad adigu bilowday maaha. Ani taasaa rabay inaan dhaha farta xaajiye, maaha inaan iska dhigayo qofka dulmalaha amba.
Hal ubaxa dhiman guys, hal ubax.
Waxaa ma iska dhigaynuuna.
Dhegeyso, feministi iyo mawduucaas markaa bilowdid qasab waaye markii labada qof ay sheeko wadaagayaan. Feministi markaa bilowdid diinta way soo galeen.
Anaaba keenay diinta, su-aashaabay ku saabsan tahay walaalo.
Haye, soo marka waa socone sheekada, sheekaba sheekay kuusii dhiibe.
Sax waaye.
Ma fahante? Soo marka macnaheeda taas kama dhigna yacni dadka kaleeto caddaanka iyo gaalada diimaha kala haysto inaa annaga mataqaanaa saa wax uwa weydiino.
May.
No, because mawduucyadaas ma lagama hadlaan.
Waa sababtaan kuu dhahayay Malyuun anigaa u jawaabayo dhahaya anigaa keenay su-aalahan. Ma fahmaysaa? Maaha aniga dhibana inaan iska dhigayo. Waa sababta rabay in adiga ka hor kaa jawaabo, laakiin adiga ma rabin inaad dhegeysatid. Ma fahantay?
Horta su-aal ma ku weydiiya, saaxiib?
Yaa Waay.
Ku soco.
Maxaa isku haysatiin?
Oh, many things.
Naga aamus.
So many things. Wax badan.
Dana igu daran.
De maxaa isku